UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa, UCID baa lagu diirsadaa, UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahan Axmed Aadan Daahir oo ah musharax u taagan golaha deegaanka Boorame, lambarka codayntiisuna yahay 101, kana soo jeeda xaafadda Sheekha Jowhar ee magaalada Boorame, isla marhaantaana diyaargalow ugu liisay maalmihii ugu dambeeyey laga dareemayay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame, ayaa maanta laba xafiis waaweyn ka furtay xaafadda ka soo jeeda Sheekha Jowhar ee magaalada Boorame, halkaas ay ku soo dhoweeyeen taageerayaal aad u tiro badan ugu taagnaa soo dhoweynta Axmed Aadan Daahir oo ka soo jeeda xaafaddaasi. Waxaana ay muujiyeen taageerayaashani inay cod iyo taageeraba la garab taagan yihiin musharaxa xaafadda Sheekha Jowhar u taagan inuu ku matalo golaha deegaanka Boorame. Waxaana ay ku dhawaaqayeen taageerayaashani erya ay ka mid ahaayeen. Intaasi kadib waxaa kaasi ka hadlay taageerayaasha musharax Axmed Aadan Daahir oo maanta laba xafiis oo weyn ka furtay xaafadda Sheekh Jowhar ee magaalada Boorame, waxaana ah uga mahadnaqay taageerayaashiisa sida isku soo baxeen una muujiyeen taageerada xaafadda Sheekh Jowhar ku leeyahay musharax Axmed Aadan Daahir. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Xaafadayda qaaliga ah ee Sheekh Jowhar een aadka u jecelahay, aad baan iiga mahad celinayaa sida fiican ee sharafta leh ee qiimaha leh eedii garab joogtaan. Aadna waan iigu mahad celinayaa 100%. Aad baan iiga mahad celinayaa marka ugu horraysa. Halkani waxa weeye waa xafiiskii ugu horreeyey. Xaafaddani waa xaafadda ugu horraysa aan ugu jecelahay. Hadduu Ilaahay soo saarana waa xaafadda ugu horraysa ee aan waxqabadkayga aad arki doontaan. Xafiiskan iyadoo ololihii foodday nagu soo hayo oo bilaabmayo Axadda hadduu la yidhaahdo, sida qorshaha loo dejiyeyna xisbi walba laba cishu baxayaa, maalin xafiisaduu marayaa, maalinna kaambeynkii aad buu ololaha u soo bandhigayaayoo khayriyadaa la tegayaa. Marka Axadda UCID baa leh in aad loo soo baxay ayuu qorshu ahaa. Dib ba uga dhigeen oo waxay ka dhigeen Arbacada. Warbixintaa waan isii gaadhsiinaya. Arbacaday ka dhigeen oo ololaha maalinta labaad bay ka dhigteen iyaku. Maalintaa inaad hiil iyo hoobay la garab joogsataan baan niga codsanaya. Xafiiskan waxaan u furay in dhallinyarta Sheekh Aljawhar, dumar iyo cid walba iskugu yimaadaan, iyagoo xafiiskan aanan anigu wax allaale waxaan ka geystay jirin oo xaafaddu furtay iguna taageertay. Aadnaan iiga mahad celinayo 100%. Taageero weyna adii haysaan. Qofka bila'aadankii, sidaan horeyba u sheegay, qofka bila'aadankii markuu degaan noqdo oo uu xildhibaan noqdo, xaafad buu wax u qaban karaa ee qabiilka waxba uma qaban karo, oo qabiil qoladiisa ama waxba uma qaban karo. Xaafadduu degan yahi wuxuu qaban karaa. Xaafadda wuxuu samayn karaa MCH buu samayn karaa, wuxuu samayn karaa maxaa leeyahay oo MCH imka xaafaddeenna intaa leeg ma leh. Waxaa nagu yaalla dhakhtarro bareefada. Wuxuu samayn karaa library buu iskuulkaa dhan ee Sheekh Jawhar ee lagu aasaasay Somaliland library ma leh. Library-ga dowladda hoose u samayn karta oo maalgelin karta. Wuxuu garoon kubadeed oo ciyaal ku ciyaaraan buu samayn karaa. Xildhibaanku xaafaddu wax u qaban karaa. Anigu waxaan ka mid ahay oonan u rabaa hadduu Alla igu guuleeyo inaan xaafadda wax u qabtaan rabaa, iniguna aad i garab joogsataan. Halkan waa xafiiskii labaad een xaafadda ka furno. Xaafadda waa xaafad aad u weyn oo aad u ballaadhan oo dad badan oo bulshihii degan yihiin. Waa xaafaddii Sheekh Aljawhar uun, waa xafiiskiina labaad. Waxaan jecelahay maadaama kaambeynkii bilaabmayo inaad halkan ka baxdaan ood abaabulkiina halkan xafiiskan ka abaabushaan oo dhallinyarta iyo dadkaba ka abaabushaan. Xafiiskan furitaankiisa aniga Axmed ahaan waxaan allaale waxaan maalgeliyey ma jirto. Xaafaddu iyadaa iska furatay. Taasi waxay ka turjumaysaa taageerada weyneed ii haysaan ayay ka turjumaysaa. Aad baanan iiga mahad celinaya.
Waxaanan jecelahay sidaa iminka aad ii garab joogtaan maalinta codka, hadduu la yidhaahdo, ee 31-ka Mey inaad codkiinna iigu helisaan oo sanduuqaa Sheekh Jawhar codkiinna laga arko. Aad baan iigu mahad celinayaa, qalbigaad igaga taallaan. Waa xaafaddaydii, waa xaafaddaan u sharaxanahay, waa xaafadday soo saari doontaa. Aad baan inigu rajaynayaa, guul baan rajaynayaa insha Allah. Hadhowna waxqabad muuqda oo la taaban karana waad igala xisaabtami kartaan. Waxaan jecelahay inaan intaan noolahay dadkayga wax u qabtaan jecelahay. Haddaan ku guulaysto 5-taas sanno ee soo socota oon ku guulaysto, waxaan rajaynayaa inaan waxqabad muuqda oo muuqda inaan qabto, oo ah wixii xaafadi u baahnayd oo dhan aan qabto ayaan rajaynayaa insha Allah. Waxaad ogsoontihiin markaad eegto xaafaddeenna oo kale, sariimad male oo sariimad male xaafaddeennu. Sariimadda qudhaatee magaaladu waxa weeyaan waa sariimadda Axmed Gurey ee suuqa dhexdiisa. Sariimaddaasi hooyo kasta oo danyara oo xawaash ama iibisa ama wax qabataa, hadhka dawladdu uma samaysa, iyadaa samaysata. Xataa waxay awoodi kari weyday inuu xildhibaan hadh hooyadaa u sameeyo. Waxaan rajaynayaa inaan dadkaa danyarta wax u qabtaan rajaynayaa. Ininkuna waad garab joogaysaan. Iminka waa ininka, berrina waa aniga. Iminka codkiinna igu heli. Lambarkayga codkuna waa 101 weeyaan, waana xisbiga UCID. Aad baan nii salaamayaa, guul baan rajaynaynaa.
Dhankooga waxay wagaas ka hadlay garsoore Faarax Booq oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda Sheekh Jowhar iyo haweenka xaafaddaasi, waxaana si badan u soo dhoweeyeen musharax Axmed Aadan Daahir u taagan golaha deegaanka Boorama, iyagoona sheegay inay cod iyo taageeraba la garab taagan yihiin musharaxani, islamarkaana uu yahay musharaxa keliya ee ku tartamaya xaafadda Sheekh Jowhar ee magaalada Boorama.
Ninka Axmed Yaasiin waxaan u doorannay oon xaafaddaasi maanta aanu talo iyo wax walba ugu darsannay inuu xaafadda iyo magaaladaba wax ku soo kordhiyo. Waa nin aqoon leh, waa nin dhallinyara, waa nin meeshuu ku dhashay jooga. Waxaan jecelahay sidaa aad ugu soo baxdeen inaad ugu codaysaan, waana ballanteenna. Xaafadda Sheekh Cali qabiil ma doorato, qabiil ma doorato. Xisbigii Kulmiye awal waxaan ku doorannay waxay ahayd xaafad, ma ahayn. Waxaan ku doorannay qabiil ma ahayn. Maantana yaan la soconnaa? Maantana Axmed Yaasiin baan la soconnaa. Reer kulama soconno, reer kulama soconno. Waxaan kula soconnaa aqoontiisa, waxaan kula soconnaa waayo aragnimadiisa, waxaan kula soconnaa aqoontaanu leenahay Axmed Yaasiin. Codka inaan siino diyaar ma utihin? Axmed Yaasiin diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin? Diyaar ma utihiin?
Dadweynaha halkan ka soo qayb galay xafladda Axmedow Aadan, waxa weeyaan maanta carruur iyo ciroole, yar iyo weyn, waa inaannu isagu ina dalban, waa inaannu waxba inoo sheegin, waa inaan isxilqaadno, waa inaynu si fiican uga soo baxno maalinta Arbacada. Waa inaynaan kala hadhin, waa inaan si habsaamiyo ah oo ficil leh oo tolnimo leh oo wax walba leh, waa inaan inankaa ku garab galno. Innagaa dhalnay, cidna ku eegi mayno.
Si kastaba ahaatee, musharax Axmed Aadan Daahir ayaa waxa weli ku guda jira u diyaargarow ugu jira ololaha doorashooyinka la filayo in 31-ka bishan ay ka qabsato Somaliland, waxaana uu noqonayaa musharax aad u taageero badan ka haysta xaafadda uu degan yahay Sheekh Jowhar. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorama.
Maadaama maalinta berriya ay si toosa u bilaami doonto ololaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland, murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa saaka waxa uu ambabaxay deegaanada bariga gobolka Awdal. Socdaalka murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa daaranaa siduu cagta u soo saari lahaa intaan la gaarin ololaha doorashada deegaanka goob doorashooyinkiisa looga codayn doono 31-ka bisha May, maalinta doorashada codaynta loogu talagalay. Barbilowa murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa waxa uu gaaray deegaanka Sabawanaag oo boqolaal shacabi soo dhoweyn ay lasii diyaar ahaayeen. Shacabka deegaankaasi ayaana uu salaan la dhex qaaday. Intaasi kadibna murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi waxaa loo gelbiyey goob fagaara ah. Bulshada deegaanka reer Sabawanaag oo halkaasi ka hadlaya gacmo furan waxay ku soo dhoweeyeen murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi.
Waxa aan ku soo dhowaynaynaa deegaanka Sabawanaag
Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow, waa hoygaagii, waa degaankaagii, ayaan leenahay gacmo furan iyo waxaan kugu soo dhowaynaynaa kalgacal.
Inaynu guulaysanno. Maxamed ma guulaysanayo kelidii, ma guulaysanayo, innagaa wada guulaysanana haddaynu ku hubsanno qof dareenkeenna leh, maxaanku idhahdaa, aynu geyno meeshaynu u baahannahay.
Sabad wanaagi way jannowday.
Sidaasi si lamida murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa waxaa uu jeediyey bulshada kala duwan ee reer Sabawanaag ee sida diran u soo dhoweeyey.
Dowladnimada haddaynaan helin cid inoo doonta, cid inoo iman mayso. Waxaa inaga go'aana reer Sabawanaag inay isku duubnaadaan. Muddo idinmaan imanin, waxaan idinka maqnaa may ahayn inaan ilowsanahay Sabad Wanaag, laakiin waxa weeyaan waa gurigaygii, waa hooyaday, waa aabbahay, waa awowgay, waa walaashay, waa eeddaday. Waxa ay ku jiraan calooshaydii intaa gebigood reer Sabad Wanaagoo dhan ku jiraan. Isku hallayn baan ka qabaa, waxaan uga maqanahay waanu foof tegey, iyaga kama maqniyo, waanu maqanahay. Inaynu sidaa isku ogaanaa baynu doonaynaa. Dad baa idiin iman doona reer Sabad Wanaagow. Doorashadii wax yar baa inaga xiga, waxaa 10 cishahayn baa inaga xiga. Waxaa loo baahan inaad dul qaadataan, dadka martigelisaan, isku keentaan, dheriga u karisaan, dhexda u xidhataan, soo dhowaysaan, codka inooga reebtaan, kiina aad ku dartaan, meesha aad igu geysaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Intaasi kadib murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa gaaray deegaanka Geeduqsi oo shacabka deegaankaasi dhankoogu diyaar la hayeen soo dhoweyn sare oo ay ka muuqata hilow. Waxaana loo gelbiyey goof fagaar oo loogu talagalay in lagala hadlo shacabka saacadaha badan taagnaa qorraxda. Dadka deegaanka Geeduqsi oo hadlay ayaa sheegay in taageeradooda dhabta la arki doono 31-ka bisha May, maalinta doorashada.
Waxa weeye halkanna cod fiican inaad ka hesho aad baan u rajaynaynaa.
Soo dhowow baan leenahay, aad baan kuugu faraxsannahay baan leenahay, ahmi iyo jahwi baan kuu haynaa baan ku leenahay. Waa inoo barasho wanaagsan. Waxaanad ma garanaysaa adigu maanta kolkaan kadarta kaa saarno, adiguna halkeega adigaa ka jawaabi doono, jawaabta lagaa sugaya.
Marka waxaan idin leeyahay horta barasho wanaagsan. Isaa ninkaas sheegay, waxaan ahay xildhibaankii ku lamaanaa ee golaha deegaanka ee degmada Baki, Dayib Xasan Cilmi baa laydhaa. Calaamadayduna waa 305 ama 305.
Murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa bulshada deegaanka Geeduqsi u jeediyey khudbad dareenka uga taabatay.
Waxaan doonayaa inaan aragtidiina xambaaro, inaan qorshihiina xambaaro, inaan fikirkiina quruxda badan xambaaro, inaan rabitaankiina meelgeeyo, inaan miisaska ka hadlo, aan ku faano awooddiinna, awooddiinna aad siisaan aan ku faani karo, aan wax ku soo dhicin karo. Inaad iigu hiilisaan baan rabaa. Cidda meeli geyn kartaa waa idinka, cidda meeli geyn kartaa waa codka Geediqsi yaalla. Walaalahayga ka sharxan aan isku xisbiga nahay ean isku deegaanka nahay, meelhiyaan waxba la siinin, waa la soo dhowaynayaa, waa la siinayaa. Annaga iyo iyagaba waadna deeqdaan. Ree Geediqsi dhammaantayo wayna wada deeqaan, waad nagu wada filan tihiin. Isku mid baannu nahay, meel baannu ka soo wada jeednaa, meel baan u wada soconnaa, xisbi qudhaataannu nahay, isku diir baannu nahay, isku aragti baannu nahay, isku qorshaannu nahay, ma kala qoqobnin. Inaadna wada qaadaan baan doonaya. Waad nagu wada filantihiin, soo naqaad kari maysaan dee, soo nuguma filidin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin.
Intaasin kuma ekeen socdaalka murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi. Waxa uu dhanka kale u gaaray deegaanka Geedka Gobka ee bariga gobolka Awdal. Bulshada deegaankaasi ayaana dhankooga muujiyey rabitaankooga ku aadan murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi.
Waxaa inoo ballana codka Maxamed Faarax Cabdi, faraska cad. Maxaa inoo ballanaa? Faraska cad.
Nasiib baan u yeeshay inaan Geedgoblow kala qayb galo. Codkayga iyo cod kaloo soo jiitaba isaga hantiyaya.
Inaan codkiinna wada siinno oon dadaal gelinno oon dadaalno, sow diyaar uma ihin?
Kii wax qaban lahaa markaa maanta inaad ku dayanno oo qolada iyo qabiilkii iyo hoos haanta iska dayno oon dhaafno, kor u kacno, si aan berri ula xisaabtami karno, inaan la xisaabtami karno. Maxamed Faarax baa jira mogta.
Waxay nasiib wanaaga maanta inaan ku lamaanahay xildhibaankii ku qaalisnaa, taasaa nasiib wanaaga.
Murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi, isagoo ka duulaya muuqaalka guud ee bulshada Geedka Gobka, ayaa waxa uu halkaasi uu kala hadlay arrimo dhowra oo khuseeya bulshada deegaankaasi.
Ilaahay waxaa lanaga tamaniyayo ee lanaga sugayo ee bulshada Ilaahay qalbigooda noogu riday, Ilaahay ha noo xasiliyo, Ilaahay ha naga dhigo qaar garasho yeesha. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa waxay bulshada halkaa danyartee taagan ay naga sugayso in Ilaahay noo soo dhex mariyo, in Ilaahay ummaddana wuxuu ku doonayna noo sakhiro, in Ilaahay dawladdan wuxuu ku doonayna noo sakhiro, in Ilaahay meeshaan doonayna sharciga, nidaamka iyo wax qaybsiga lagu qaybsanayo ee aan doonayno inaan codkiina la dhex tagno, ee aan doonayno inaan fikirkiina ku qaadno, ku dhex geyno, in Ilaahay ummaddaa noo soo sakhiro, in culayskaa Ilaahay noo sakhiro, in mas-uuliyaddaa Ilaahay noo sakhiro ayaan horta Ilaahay weydiisanaynaa. Isku tiirsadaannu leenahay, isku tashadaannu leenahay, idinkaannu wax idinka sugaynaa. Haddaad naga seexataan, annagana way naga seexatay dadkii kale. Meel aan u soconaynaa ma jirto. Waddadaanna raaciya, dadkaana wax la qaybsanno, aan wax la soo qaadanno. Waxaannu doonaynaa inaad ummadda nagu dartaane, soona raacin maysaan haddii la idhaah.
Si kastaba haatee, socdaalka murashax xildhibaan golo baarlamaan Maxamed Faarax Cabdi ayaa daaranaa sidii bulshada deegaankiisa uu ku soo baraarujin lahaa in 31-ka bisha Mey, maalinta doorashada codaynta, ay diyaar ahaadaan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Ariel TV, Boorama.
Carruuriyo ciroole adigaa lagu codayn, aday carabtii tolkaa calanka ku horsidaan, Cabdisalaanow aday kuu codaynayaan. Diyaar waxaan kuugu nahay inaan ku doorannaa, diyaar waxaan kuugu nahay inaadna daadahayn.
Haldoor miisaan aqoonyahan baan helay, adkiina uhura bulshooy, bulshada Awdaley uhura, uhura Cabdisalaan Tubeec, uhura, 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 uhura Cabdisalaan Tubeec.
Musharaxiintani isku sidkan ee ka sharaxan xisbiga mucaaradka WICID ee kala aqoon-yahan Cabdisalaan Sheekh Ibraahim Tube oo u taagan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisa codintuna tahay Xasiid, iyo Cabdiraxmaan Cilmi Riyaale oo isagoo u taagan golaha deegaanka Boorama, astaantiisuna tahay 108 ama 108, oo maalmihii ugu dambeeyey ka howlanaa uu diyaargarowga ololaha doorashooyinka, ayaa maanta xafiis weyn ka furtay xaafadda Jarka ee beriga magaalada Boorama. Xafiiskaas ay ugu talagalay musharaxiintani inay isugu yimaadaan taageerayaashoodu, waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey labadani musharax taageerayaasha ballaaran ay ku leeyihiin xaafadda Jarka, kuwaasoo muujiyey inay cod iyo taageeraba la garab taagan yihiin musharax Cabdisalaan Sheekh Ibraahim Tube oo u taagan golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cilmi Riyaale oo isaguna u taagan golaha deegaanka Boorama. Waxaana ugu hormarkaasi ka hadlay qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka iyagoo soo xulay labadani musharax, waxaanay ka dhawaajiyeen in beelahaan isku raacsan yihiin musharaxiintan inay ku kala matelaan golaha deegaanka Boorama iyo golaha wakiilada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Cabdisalaan Sheekh Ibraahim Tubeec iyo Cabdiraxmaan Cilmi Rayaale, waxaan leeyahay Ilaahay hamigiinna ha idinku guuleeyo. Waxa weeyaan annagu kuwa musharaxiinta ah ee reer Faarax Nuur waannu hambalyaynaynaa, ma xastayno, waa dadkayagii. Waxaan idiin sheegayaa dadkiinnan halkan iskugu yimid ee marwooyin iyo mudane intaba leh, waxa qaar baa xagga dambe wax ka yidhaahda ninka kan musharaxa annagaa kaxaynay oo 25 oday oo Bareer Xaamuda reer Faarax Nuur ninba jeebkiisuu wax ka sharaxday. Wax Faarax Nuur iskugu yimid uu afgarad ahaanuu qof meel ku geeyey ma jirin. Waxa weeyaan saddex musharax baa jiro golaha baarlamaanka ah. Nin waa reer Dadar, ninna waa Bareer Xaamud, ninna waa reer Geeddi. Reer Dadar ninkooga iskood bay iyay u sharaxdeen, wixii ka dhimanna waxay yidhahdeen tolkiin aad ula tegtaan. Reer Geeddi sidaayoo kadaalikeed, annaguna sidaasaannu u sharaxnay. Adeer, waxa weeyaan annagu inamadayada musharaxiinta ee kale ee xisbiyada kale ku jira waxaan leenahay guulaysta, inakanna guulaystaan leenahay.
Cabdisalaan Sheekh Ibraahim Tubeeciyo xildhibaanka degaanka ee la socda ma u codaynaa? Sow ma oggolidin? Sow ma oggolidin? Annagu waxaannu ka geyn weynay ninkaasi inuu wax inoo qabanayo, waxyaalo fara badan oo maanta inaga maqan inuu ninkaasi inoo raadinayo iyaan annagu ka geyn weynay. Markaa waxaan u sheegayaa dadweynaha faraha badan leh, dad badan iyo musharaxiinah iyagana Ilaahay ha soo saaray, innaga waxba xaasidi mayno.
Waxa weeye
Musharaxiintaan wadannaa waxa kuu nimana ku soo doornay cilmi iyo caqli. Waa nimanaan leenahay qabiil ma aannaanu aanaynayno, gobolkaannu soo doornay.
Barre Xaamud lama qarin karo, lama qarin karo, meel laba kama maqnaan karto. Maantana Barre Xaamud waxay soo calaamadaysatay labadaa xildhibaan, Cabdisalaam Sheekh Ibraahim Tubeec, Cabdiraxmaan Cilmi Rayaale.
Marka inaguna inankeenna, inamadeenna saan u soo saaranno, yaan codkeenna, cududeenna, caqligeenna iyo miisaankeenna, miisaaniyaddeedaba saaranaa guul sidaan ugu soo saaranaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa kaasi kala hadlay taageerayaashooda musharax Cabdiraxmaan Cilmi Riyaale u taagan golaha deegaanka Boorama iyo Cabdisalaan Sheekh Ibraahim Tube oo isaguna u taagan golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna tahay Xasiid. Waxaana ugu mahadnaqay taageerayaashooda sida baana isku soo baxeen, iyagoo ka codsaday in maalinta 31-ka bishii May ay codkooda ugu hiiliyaan.
Baashanna way iska hadal badan tahay siyaasaddu. Kolley dagaal badan baan ku jirnaa iyo tartan badan. Waxaan u baahannahay dadaal badan iyo cod. Codkiinnaa maanta aanu ku ciilbaxaynaa, soo maaha? Codkiinnaan ku ciilbaxaynaa, soo maaha?
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa cadceedda aad soo taagteen annaga iyo magaceenna dartiis. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Hadal waan idinku idhi shalay, dumarow, anigu waxaan u shaqaynayaa carruurtiinna, anugu waxaan u shaqaynayaa carruurtiinna. Carruurtaa gidaarrada fadhida mustaqbal u eegayaa. Aqalna dhisi maayo, biriishyan samayn maayo, waayo ma qaban karo, itaalu ma hayo. Waa ninka idinku yidhaha waa nin hadal un doonaya. Anu laakiin waxaan ahay qof bila'aadmi oo tashanaya, dadkiisana u tashanaya, talada dadkiisana qaadanaya. Waxaan idiin sheegayaa istuska maalin maalin walba halkaa dibi lagu qalayo, awr lagu qalayo, waxa ka wanaagsan qalbiga. Al-iimaan haahunaa, qalbiga ayaa bila'aadmigu wax ka gartaa, indhaha iyo afku waa la ilaawaa. Markaa waxaan idin leenahay, iyaanan laydin khaldin, iyaanan hadallo qalada laydin sheegin. Markaa ninka raggi meeliisa soo taago, waxaa la doonaa cilladda ugu dhow ayaa la yidhaahdaa halkaa ku jabiya. Anu waan ku kalsoonahay, waanan idinku kalsoonahay inaad bisha 31-keega aad halkaa codkanna siinaysaan oo idaan naga lexjeclaynayn oo idaan naga qabyaaladaynayn oo walaaltimiyo ehelnimo iyo jacaylka aan isku qabnaad halkaa u tegaysaan.
Mustafa Caraale iyo Cabdi Adeero, Ariel TV, Boorama.